Labada isku xidhka dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland muxuu kusoo kordhin karaa?
Jidkani horta waa jid aada qaali u ah oo noociisu uu aada ugu yaryahay geeskan Africa. Waa jidad hadda waxaa ka mid a jidadka noociisa oo kale ah kan Jabuuti iyo isku xidha Etoobiya, kan Mombasa ee maxaan ku raday Kenya gudaheeda kolley soo mara ee ilaa iyo Etoobiya iman kara. Kuwaasaa kolley uu ka mid noqon doono haddii la yidhaahdo, waana mid aad iyo aad aan u rajaynayno inuu kusoo kordhiyo geeskan Africa isu furfurnaan fara badan oo xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha ah, iyo isu furfurnaan fara badan iyo isdhexgal xagga bulshada, oon isleenahay hadda wixii ka dambeeya xuduudda uun siyaasadeed mooyaane bulshadu inay mid noqon doonto, oo haba yaraatee wixii yaallaa Hargeysa inuu Jigjiga ooli doono, wixii Jigjiga yaallaana inuu Hargeysa ooli doono, oon haba yaraatee ina kale laba noqon doonin bulshadani, oon hadda ka hor say u xidhxidhnaayeen ayna u xidhxidhnaan doonin baanu rajaynaynaa.